Toddobadaa sano laydin dayacay, maalinta u dambaysa codka in raashin laydiin keeno, codka laydinka qaato, taa ha yeelina. Xaafadan Qalax dee duruufteeda iyo siday xukuumaddu u dayacday waanu ognahay. Ma aha maalintii u horreysay aanu idiin nimaadno. Marar badan boo annagoo xisbiga Waddani ah aanu idiin nimi, marar badanna annagoo dadweynaha xaafadda dee Axmed Dhagaxa ayaanu idiin nimi. Shantaa sano ama lixdaa sannadood ee aad deganaydeen duruuftiinna si fiican baanu u ognahay. Xisbigana annagaa idiin matalayno oo annagaa duruuftiinna iyo dayaciinnaba gaadhsiinay. Runtii waxaa dee nasiib darro ah in xukuumaddu idin dayacday. Inta halkaa dad dee magaalada dhexdeeda degan baa ahaydeen oo magaalada dhexdeeda la qabsaday oo dhul ay la qabsadeen oo fiican degan. Halkan markay dowladdu idin soo dejisay waxay ahayd inay idiin diyaariso baahiyihii bulshada, hadday waddadii tahay, hadday waxbarashadii tahay, hadday biyihii tahay, hadday caafimaadkii tahay. Laakiin adeegyadaasoo dowladda xaq ugu lahaydeen, xukuumadda xaq ugu lahaydeen, kamaydaan helin. Duruuftiinna waanu ognahay. Xisbiga Waddanna insha Allah wuxuu noqon doonaa mid Somaliland oo dhami ku baraadho. Dib u dhaca aad dareemaysaan iyo dayaca xukuumadda Somaliland oo dhan baa idinla qabta. Insha Allah markay xukuumad wanaagsani timaado, xukuumadda Waddani, Somaliland oo dhami markay ku badhaadho, idinkuna dee Somaliland baad la mid tihiinoo waad la badhaaraysaan insha Allah. Hay'adda barakacyaasha qaladaadka badanna idinka gashay iyo sida uu ninka la idhahdo Xinif idiin quursaday waanu ognahay, horena waanu uga hadalnay. Waxa weeyaan wuxuu idiin qabto daaye, dee booyadii laydin siiyey hay'adaha caalamigiidi siiyeen, booyaddii miyuu idiin soo celiyey? Waa maya, sow maaha? Xinif booyaddii miyuu idiin soo celiyey? Waxa weeye waanu ognahay waxaasoo dhan. Wuxuu doonayaa maalinta u dambaysa codka, iyadoo toddobadaa sano laydin dayacay, maalinta u dambaysa codka in raashin laydiin keeno, codka laydinka qaato, taa ha yeelina, ha yeelina. Codkiinu wax raashin lagu qaato ka weyn